Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya kubadda cagta Ramadaanul Kariim. Kusoo dhawaada warkii ugu weynaa kamaldaariga oo ay ku jiraan akhbaaraad weyn oo ku saabsan arrimaha ku aadan Manchester United, arrimaha ku aadan Real Madrid, Liverpool, horyaalada dib usoo laabanaya iyo koobab kale ee la ciyaarayo toddobaadkan, kala iibsiga Arsenal, Manchester City iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like nuskedirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam hata maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan suxuur baa la isu diyaarinayaa Ramadaan, meel Ramadaan wacan meel kasta waa dunida ka joogtaan asxaabtahay. Bishii khayrka badneed ayaan guda galnay. Ya waa bishii Ilahay yidhi: "Asoomu lii wa ana ajzi bihi", anigaa soonka iskale, anigaan ajirkiisa bixinayo. Marka Ilaahay bishaan Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan bishaan howl adagaa taalla, waliba dhallinyaradeen marka kusii jirno. Waxa weeyaan waa bil balaayo dhan Ilaahay dadka kaga hayo, waa bil ay tahay runtii yani nimco waa kabiir ah. Markay dhammaanaysa la arkaa dhalinyarnimo le ku haysa. Markaad dhehaysid micnaha Ramadaankan munaga dhamaada yaaqay, wallahi dhalinyarnimo le ku hayso. Laakiin markaad daacadda xoogaa yar soo yar weynaato, markuu Ramadaan ka dhammaanayo xanuunkeedaad dareemaysaa. Alla waxaad leedahay goor haddana isbiidka ku soconay Ramadaanka. Dadka xoogaa bahasha macaaniga u dhacayo kale, ya ani saasaa kamid ahay wallahi. Bahasha markii dadka ay 10 igu gaarto waa xanaaqa, waa socotaa bahashi, maxay tahay wanaga dhamaanaysahay wallahi daacaddii. Ya macnaha horta bish iyadoo bil iska kheyr ah, haddana xoogaa waa la qabsaday, yani cunidda aan badnayn waa la qabsaday runtii. Yani in maalintii dhan space badan aan wax cunin waa suurtagal, maalintii dhan 8 saacadood isku xigta waxaan taabanin, wax yar aan kadib sii soconayo ya. Laakiin sida kalena daacaddii bishaan sideeda kalena macaani ay leedahay runtii. Waqtigu waa xararaya, sida habeen taraawiix, salaatuleyl, tahajud u dukanaysid, yaa waxay isku dhamaanayaan. Markaad dhalinyar iska tahay waxaa laga yaaba inaad leedahay: "Yaa akhay, managa dhamaado yaa akhay." Midaas iska leedahay, ciidiya soo socota, yes, cunugya aad leedahay. Laakiin daacaddii every 10, horta 10 markay gaarto bahashu galbad waa anigu waaba cabsida way ugu furmaysaa daacaddii. Tenkood marka la gaaro waxaan leeyahay: "Wallahi Maxamed, Ramadaanka waa kaa socdaa." Ya Ramadaankan waa lagu ducaystaa. Ilahay waxaa rahdaa: "Ilahu Ramadaanka xiga nabad igu gaarsiiya," la rahdaa runtii. Waa bil nimco khayr badan. Ya Alla bariga waxa weeyaan in lagu dadaalay tahay runtii, cibaadadka lagu dadaalay tahay runtii, nimco waa. Marka 10-ku markii la gaaro anigu waa dareema bahasha, Maxamedow waa socotaa. 10 haddii ay bahashu gaarto, 20 la joogaabe, 20 haddii 30-kii bishii waa dhamaatay. Marka waxa weeyaan ya Ilaahay waxa weeyaan fadligeeda hana waafajiyo. Marka Ramadaan waa dhashay runtii, waa bisha nasiib aan ku yeelnay in anigu soo gaarno. Dad badan ayaa niyeystay Ramadaanka kale. Markuu Ramadaanka haddaan soo qaadanay uu dhamaanayay, qaar baa niyeystay Ilahay Ramadaan kalena gaarsiiyey inaanu gaarin, laakiin annaga Ilaah wuuna soo gaarsiiyey. Nimco weeyaan weyn, nicmatul fushuuq baa la yidhahda. Waxaa kale nimco weyn weeyaan oo kabiir ah. Dad badan ayaa ku tashanaya inay Ramadaankan gaari doonaan oo aanu gaarin, oo Ilahay waqtigooda meeshuu ku dhameeyey. Innaga waa soo gaarnay. Yaa marka soonka waxaa ugu zera zera, mataqaana adiga eber haddaad maqasho qof zera, waraa zera taa ma maqasho weligaa. Zera waxaa ah ninkii Ramadaanka soo gaaray oo ka faa'iidaysan waayey nimcadiisa, ya oo ajarkiisii aan xoob yani fuuqin, micnaha xaabsan ya laga wadaa. Ya marka oo yani wixii laga rabay la imaan oo soonkii ka faa'iidaysan waayey, yani oo salaadihii, maxaa rida, ajarkii, alla barigii. Ya marka Ilaahay zeerayaasha nagama dhigo, Ilaahay zeerayaasha nagama dhigo oo ka faa'iidaysano. Waxa weeyaan waa wararka waxaa kamid ah ciyaaraha Ramadaan. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Wararka waxaa kamid ah Ingiriis toddobaadkan waa ifakaabeynaya, laakiin horyaalada kale waa la ciyaaraya. Laakiin horyaalada hadda lagu kala tegay, waxaa lagu kala tegay iyadoo saddex kooxood cimaamada lagu tuuray, waa PSG, Bayer Leverkusen iyo Liverpool. Saddexda waaweynka la yihahdaa. Horyaalada hadda laga nasanaya qaarkood sida Ingiriiska, saddexdaas kooxood ee gacan loo taagay. Maxaa yeelay horyaalada ugu weyn ee caanka ah ee shanta weyn loo yaqaano waa kooxaha keliya weli aan laga badin muddo dheer. PSG waxay maraysaa 25 ciyaar unbeaten horyaalka ayay maraysaa runtii. Liverpoolna 24 kulan unbeaten bay marayaan. Waaweynka Ingiriiska jooga waa kuwan waa aan la qaban karin. Hal maalin mucaaradka Liverpool aa laga badiyay maqleen horyaal kadib goormee la arkayba afartan almiro. Marka labadoodana isku dhacayaan isbuucaya, PSG iyo nimankan Leverkusen 22 ciyaar bay unbeaten tahay. Ninkan Alonso oo kooxdiisa inaba caadi mahano, waxa weeyaan rag buu haystaa. Marka saddexdaas kooxood waa saddexda kooxood ugu unbeaten ka dheer siiska horyaalada Yurub hadda soconay, weli lagama badin, unbeaten intaasaa lagu jiraa. Marka PSG ayaantan waa kaxsare Liverpool, waan hadda nimanka ugu unbeaten ka dheer seasonkan inkastoo yihiin, haddana ogow seasonkan dhan ciyaaro badan gool badan la soo farinaya. Macnaha kuway qabteen afar ka kiciyeen, kuwo kale ay qabteen shan ay ka kiciyeen, kuwo kale ay qabteen laba ay ka kiciyeen.
Afar ay ka kiciyeen, saddex ay ka kiciyeen, hal, todobo, wax lay farino ayaantan. Marka PSG ayaan idin sirin hebelow Barcola iyo ama joogo khataata waa ya waxa weeyaan. Waxay dadka qaar leeyihiin Cusmaan Dembele, waxay leeyihiin Arnolow, ninkii Duku ahaa nafta kaa soo qaaday iyo haddana Cusmaan Qabaar iyo Barcola iyo balaayo ku sugayaan, nasiib wacan bay leeyihiin runtii. Marka laakiin Liverpool marna kama sheegin karno, waaweynka waa balaayo waa ya PSG daas khatartu ah ya maku aamini kari daacadii, wallahi maku aamini kari ya balaayo waa kuwaas. Waa u waabsanahay daacadii mugta aniga ani season kasta meeshan qof ay waabiyo, ninka i waabiyo aniga saas cumad ugu tuuraa, iskamana tuuro, waxaan u tuuro un baa jira. 40 ciyaar hadda unbeaten maro, macnaha Pepe baan ku tuuray cumadaas, Pepe baan u waabsanahay, Pepe baan fulay u ahay, Pepe baan u cabsi u ahay, u cabsanahay. Maya, idinka waa idinka nacam u qiraysiino, ana u qiraa, sababtoo dhexdhexaadkii baan ahay aniga, ninkii dhexdhexaadkii baan u ahay barnaamijka waday. Laakiin adiga taageernima ku qaadayso, waxaad leedahay arrin maxay tarayne, maxay tarayn aad leedahay, waxba laga qaban karo. Marka taa wataa ninkii Harry Kane ahaa koob la'aan ayuu si kale ku dhamaystay, laakiin Kompany tababar u noqday, koobkii wuu ku guuleysanaya waayiisa. Weli Bundesliga season aad bay ugu dhow yihiin runtii. Sanadkii la soo dhaafay Leverkusen ka qaaday, waxaa Harry Kane inkaara ku dhacday yaa sababto ilaa hadda waqtigiisa da'daas weyn uu jiraa, weligii hal koob xataa ma qaadin. Aniga karoon koob booliyan soo qaaday waayihii markaan yaraa oo talaalka markay jireen koob la dhigayo camal aan kusoo guuleystay ya asaga wax ma haysto. Marka haddana laakiin Kompany seasonkan caadi maaha, 58 dhibcood ayuu ka helay 33 ciyaar ugu horreeyay Bundesliga. Bayern Munich waxay ku jirtaa seasonkeeda ugu fiicneed 7 sano. Marka Kompany madaxweyne waa shaqaysanaya waa ka. Marka calaa xaal horyaalada qaar waa la ciyaaraya, walow FA Cup ay jiraan Ingiriis, laakiin Spain Real Madrid iyo Barca is hayo horyaalka. Ninkii Antony ahaa oo Bayern Wing iska dhigoyo saacad ugu dambeeyay xataa uu yiri waa sax, Liverpool anigu i rabtay yiri, macnaha intaan minute ku biirin Liverpool ay ka daba ordaysay, laakiin Manchester baan doortay kamana shalayna yiri macnaha. Marka Antony weli maalinta rid inta la siiyay aan racfaan ay ka qaateen oo ridkiisi la kansalay. Real Madrid waxaa looga cabsiinayo Antony, haye Antony, Antony, Antony lagu hayaa. Bilbao iyo Atletico Madrid, Barcelona iyo Sociedad. Isbuuca horyaalka La Liga waa cimaamadu leeyahay. Napoli, Inter. Inter hadda horyaalka ku kaliyooday maalin Napoli waa laga yaabsaday, waa laga badiyay. Leverkusen, Frankfurt, AC Milan oo todobaadka haddana laga badiyay, haddana laazima uu sii jirto. Intaas waa intaa. Wararka kale iibsiga waxaan arkayaa habeenkan arkayay Arsenal Kimmich bay la wareegayaan. Wararkaas warbaahinta ugu weyn ugu afka dheer Ingiriiska qorayay sida Sky Sport waxay leeyihiin Arsenal waxay xiiseynayaan ninka freega ah ee Kimmich, kaasoo heshiiskiisa dhacayo xaga soo free lagu helayo. Qaadashada Kimmich waxay imaanaysaa Jorginho ayaa kooxda ka baxaya. Marka Kimmich wuxuu ku fiican yahay waa kiyaawa, qadaxna kuu galaa, dambeedka midigna kuu galaa ya. Marka waa nin khatar ah. Marka kooxo kale ayaa la tartamaya, laakiin Arsenal waxaa la sheegay inay ninkan ku tartamaysa arrinkiisa. Ilaa hadda qad dhexe iyo wax laan arkayna, walow free ay tahay, laga faa'iidaysan ay tahay, laakiin Arsenal khalad afaraad ma geli karto. Tu Arteta ku bixi lahaa waa yaa weylag 3 sano horyaalka waxaa looga qaadayaa. Weeriyaha markii lasoo gadan laho Afgooye aad markii laho Balcadaa la aadaa. Ar Balcad maxaa ka doonteen? Intay maraysi ma taqaani hee ee Shabeellaha Dhexe aadeen, Shabeellaha Dhexe ba aadeen idinka seerti. Aniga Balcad ma idin dirin, Afgooye idin dirin, Arsenal ay miya lagu leeyahay macnaha. Waayahay, marka dambaan toosin macnaha weeriyana laga rabaa, qadaxa lasoo gadanaa, intaa laga baxa, intaa laga rabaa, intaa la aada, intaa laga rabaa macnaha. Mal fahmahayo war ya saadi sanad kasta ooynaya macnaha aan ooyay albaabka xirsan ku jiraan waa malxiis sanad kasta, waa sanadka saddexaad xir malxiis ay yihiin runtii. Hadda Liverpool muddo ku dhow bil horyaalka u dabaaldegayaan. Marka taas waa taa. Marka Kimmich bay xiiseynayaan, ma xuma, waa free, waa laga faa'iideysan karaa Kimmich, laakiin weeryahan baa la iska rabaa. Taa waa taa. Man City waxaa la sheegay haddana Pep Guardiola inuu markaan doontay Walker bedelkiisa mid Talyan uu daba orday, laakiin waxay warku sheegayaanba Livramento oo Newcastle u ciyaara ay doondoonayaan Walkerna bedel kaga dhigtaan. Walker ways Man City wuu dhamaaday, wuu baxayaa xagaga soo socda. Marka ninkan 22 sano jir weeyaan, haddana heshiis sano ayuu ugu duway qalinka Newcastle. Hadda 50 ciyaar uu kooxda u ciyaaray tani markuu kooxda u yimaaday yaa xataa xulka England waa looga wacay. Livramento waa ninka dambeedka midig hadda uu doonaya Pep Guardiola. Xilli maanta la filayo Pep Guardiola inuu chance siiyo, macquul noqon kartaa, walow todobaadkan la soo bandhigay wayna noqon karin suurtagal. Waxay warbaahinta Ingiriiska leeyihiin 13 bilood kadib yaa Man City waxa u yimaaday Messigeedii, next Messi u yimaaday. Ninkan hadda kahor markii la soo bandhigi rabay xataa warkaan la sheegsheegay way qaateen lahay waataan idin Messi oo lug midig loo ku ciyaara weeyaan. Cunugan la yiraahdo Yariskan hadda oo Argentina soo qaateen waa Messi oo lug midig ku ciyaaray, waa Argentine waa. Marka Messi bidix ku ciyaaro, waa Messi midig ku ciyaaray la waa Qatar waa. Asaga ugu hadlay wuxuu yiri aniga saddex dhinac waa ku fiicana wuri, gambis dad waa wareysana wuri, aniga dhulkaasaan dhigaa waa wareysana, macnaha waa u gambinayaa, gambis waa xirfadeeda meelaha ugu fiican uu ku yiri, iyo dhalis waa ka xaqiijinaya wuri, ana duku duku iyo miyo wuri Grealish iyo Shabaqaas waa soo gambinaa, goolna waa sii dhacla. Kuwan waa soo gambinaa, gool ma dhalin karaa mugtahay, mana caawin karaa xataa badankooda. Waa gambinaya, shub waa ku jirtaa, uu tagay. Xawaarana waan leeyahay, hal iska jiro. Marka waxaa leeyahay runtii ugu dambeyntii 13 mil kadib wiilkii ay hore ula wareegeen, next Messi way haystaan baa leeyahay. Sacuudi waxaa laga yaabaa in FA Cup maanta uu ciyaarsiiyo caawa 2 saac bay ciyaarayaan. Still manage Man City waxay ku tartamayaan xagaga dambe rag dhalinyaro ayuu darraba inuu keeno De Bruyne, kuwa kale ayaa fasax ah. Waliba Florian Wirtz oo iyagu ay doondoonaysa Sacuudi, waxaa la sheegay Bayern Munich wuxuu xaqiijiyay madaxeeda in Wirtz ay rabaan in iyagu ay la wareegaan. Marka Bayern Munich tartan bay gelinaysaa le Man City. Waliba dadka Jarmalku jooga iyagaa dafa ma soo baxaanba Yurubta kale ma soo aadaanba, iyagaa si afduubanaaba. Marka waxay warku sheegayaan ninkan la yiraahdo Wirtz oo u ciyaaray Leverkusen, Man City bartilmaameed uu ahaa, laakiin iminku Munchen baa kula tartamaysa. Waa nin 56 gool dhaliyay, 63na caawiyay, 108 ciyaar oo Leverkusen u ciyaaray. Waa cimaamadeen yahay ninkaasu, waa nin aad u khatar badan. Madrid todobaad xun bay u tahay runtii, dhaawacyada waa kusii yacni waa ku badanayaan todobaadkan. Waxaanu tababaran saacad ugu dambeeyay Valverde, tababarna uu sheegay inuu seegayo. Still saacad ugu dambeeyay Madrid tababarkeeda waxaana laga waayay runtii Valverde, Bellingham, Ceballos, Carvajal, Militao, Vallejo. Darkaas way qaar baa dhaawacan. Bellingham dhaawac ku biiray, Ceballos dhaawac ku biiray, imika Valverde ku biiray. Madrid balaya soo haysata ya Madrid balaya haysta ayaantan dhaawac laga bixilaa, laakiin balaya helayaal waa still saas way isku furdaaminaya. Waana sababta aan kooxa ugu jeclaa noocaas oo kale ah. Aniga waxaan jeclahay nin yiraahdo "Maxamedow, lafa dabaal yaqaan ma shiidaan." Yaa dhihi kara aniga hebelaa iga maqan waa layga badiyey, hebelaa iga maqan aniga koob ma qaadi kari, hebelaa iga maqan siisikay dhan waa wareeray algu leeyahay macnaha. No, koox weyn waa in isfurdaamin kartaa. Kulli fidn cindiga wax walba waxay ka bilowdaan tababaraheeda ayaa la rabaa inuu isfurdaamin karo. Ya Madrid mar waxay balaa helaal ku tahay mataqaanaa, waxaas dhan ka maqno, still waa la shaqaysanaya macnaha. Horyaalka still meesha laga joogaa jambaha waa ka. Marka nimankaas ujeeda balaa helayaal waa, waana nooca kooxaha waaweynka sidaasaa lagu yaqaanaa. Hebel iga dhaawac lagu leeyahay, siisa kana waa dhamaaday. Hebel iga dhaawac lagu leeyahay, waa la kugu maanta dhan lama rabo. Isfurdaami, koox weynaad tahay, gufurtan uu kicin Ramadaan waaye waa ka saasaan jeclahay. Laakiin aniga nin koox weyn waxaan ku aqaanaa ninka isjacburin kara. Waryaa Manchester United isjacburiso oo maskiin ah oo teeda iska haysato jacburay samaysa. Reesay qaadatay, way baday habeeneed ciyaaraha laba lagu hormaray, laba ay keentay. Waryaa Manchester United oo teeda iska haysato ay isjacburinayso, ka war raggeeda waa aqaanaa, waa team weyn Manchester United weeyaan, Madrid weeyaan, iyadana waa dareemaya. Kooxaha weyn saasaa lagu yaqaanaa. Zeerayaal indhaha taagtaaga mirig mirig ka siina ee Maxamedow, laakiin anaga dhaawac ana gale Maxamedow adina goorta isku kicine. Calaa xaal waa taa. Midda kale, Ruben Amorim ayaa saacad ugu dambeey sheegay Man United xagga dambe u baahan tahay ciyaaryahan inay iska iibiso si ciyaartoy cusub u soo wareegsadaan. Marka dhowr ciyaaryahan ayaa mustaqbalkooda Manchester khatar uu ku jiraa oo kooxda ka baxaya. Marka tababaruhu wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan cusub aan keensanaynaa, kuwana waan fasaxaynaa. Xilli la sheegay labada nin Hollandees in xulka laga reebay Hollandeeska ee waa Zeerayaal Zirkzee iyo De Ligt kuma diri doonaan baa leeyahay ciyaaraha hadda quarter finalka Nation League la ciyaari doono, Holland ciyaari doonto, waa laga reebay leeyahay runtii. Taa waa taa. Xataa tababaru wuxuu garab istaagni u muujiyey ninka la yiraahdo Onana. Wuxuu yiri Onana waa sax yiri, mararka qaar safe oo waxaa la sameynaa wax kale uu leeyahay, laakiin mararka qaarna kuwa ka hoos baxayo oo yaab leh. Marka wuxuu leeyahay sometimes ninkan problem ayuu leeyahay runtii oo gool baa ka dhasha, laakiin mararka qaar wuu badbaadiyaa, mararka qaarna waa ka jabanta wuri, balse waxaan isku daynaa wuri inaan garab istaagni u muujino Onana. Marka ayaantan toosha lagu hayaa. Midda kale, cayaaruhu waxaa ku jira Chelsea kuu soo hartay. Kulli fidna cindigal Chelsea meelaa laga haystaa saddex, weliba difaac weyn ma qabaan. Adebayo, Campbell iyo wax ilmayo leela tirtirinaa ilaa hadda the main man Van Dijk. Markaa aragto wariyaa naftaa kaa dhace. Markaad aragtid Man City wax noocaas, Dias markaad aragtid cimaamad waa waraa, markaa aragtid meelahan kale kab waa oo weyn. Chelsea kuwa difaac u jooga la fiiri adiga Java waa kuwaas macnaha wax ma yaqay bilna lagu bixiyaa kooxdan. Waxaa la rabaa wax weyn la rabaa macnaha. Ka soo soco, goolhayooda tag, zero waa. Weerarkooda tag, Johnson qalow qalow iyo aska Jackson iyo aska orda no. Saddexdaas meel in Chelsea laga fiiriyo waa ya bilin aan loo meel diin waa tabartoodka kuwa ku mudaharaadeen. Waxay yidhahdeen war zero baa tahay madaxweynow, waa un iska fadhisaa lacagtii, laakiin meel fiican kuma fadhisid. Nin lacag bixino waa dalcayno. Waxay taagay war anagu Arsenal mana yidhahdeen, sida ayagu sheegayeen, Arsenal mani annaga haddaadan koob noo qaadeen kooxda ka tag ay yidhahdeen. Gad Abramovich waa kaa ficnaaye, in Abramovich balaayu keeni jiray. Hadda sac ugu dambeeyay igoo Chelsea goolahayaasha laga haysto, waxaa la Chelsea xagga dambe goolaha ma soo seexan doonto. Chelsea sideedan unbay kusoo yani kusii ciyaarayaan ya xilli taageerayaasha ay ka cabanayaan dhanka goolhayaasha oo kii la keenay zero uu yahay. Haddana waxaa leeyahay runtii oy taageerayaasha dalbanayaan goolhayo nowana. Chelsea waxaa leeyahay goolhayo kale ma doonan doonaan, tababaraha kuwa hadda haysto waa leeyahay runtii mid walba dadka u booteen. Wuxuu yiri waryaa Haddaad kubadda cir iyo lug iyo cir aad geliso, macnaha lug kubadda lagama lug iyo cir aan dhihi jirin, mogtahay ya, haddaad ganto waa ku fariisinaya wuri, macnaha kuwaas galab galab kuura xagga dambe inuu ku yimaado. Chelsea ma soo dhowo ya. Madaxweynaha xataa saacad ugu dambeeyay wuu difaacayay cayaartooga faraha badan uu kooxda usoo gaday, bilyanku ku bixi, asaa isdifaacaya, laakiin wuxuu soo gaday wax balaayo, wax bulkeeti weeyaan baa runtii, wax galab galaba. Taas waa taa. Midkan Barca intay soo qaadatay waxaa la isdhahayay new wax maxay sahay, wax la sheegay new Ronaldo la dhihi jiray, no, new phenomenon la dhahay macnaha. Oh, Barcelona inay soo gadatay Victor Roque la dhahay macnaha. Barcelona saacad ugu dambeeyay heshiiskan way kansashay, meel samaay ku dirtay, haddana Brazil isaga laabanaya. Asi wax la barbardhigayo cunugan ay Barca soo qaadatay, Kamidri soo qaadatay, Kamidri bala helo waa kaas maalin suu gool dhalinayo, markuu soo galaba gool buu dhalaya Endrick. Marka kana khatar la madooday, laakiin hadda Brazil isaga laabanayaayo. Wuxuu Betis u ciyaaray 24, 22 ciyaarood, afar buu dhaliyay, waxna maanu caawin. Saacad ugu dambeeyna Neymar baa la hadalhayay oo yiri intaanan Barcelona ku biirin Madrid iyo waxa i rabay uu leeyahay Barcelona, laakiin sidoo kale Bayern Munich way rabtay. Bayern Munich Pep Guardiola joogay, wuxuu yiri aniga kaa dhigay ciyaaryahanka ugu fiican dunida, 60 gool aadna sanadkii dhalinaysa, haddaadan sanadkii 60 gool dhalina seasonkii magacayga iga bedel. Marka dambe Barcelona baa meesha yimaadeen, Bayern Munich saasaan ku diiday mooyaane. Laakiin arrinta dad badan ay hayaan waxay leeyihiin BK ayaa lagu dhagay, waxay taageerayaashu waxay leeyihiin waraa Bruno ha ku dheelin, BK Bruno ha ku dheelin. BK ninka daraad soo jeed mar dhexa soo jeed wuxuu yiri Bruniga 90 daqiiqo la ciyaarayo oo lagu caajisa laga dhaafee, 45 daqiiqo laga dhigo Bruniga dhanba, ciyaartan 45 daqiiqo laga dhigo ayuu yiri macnaha. Taasuu yiri sharciga lama, macnaha dadkan kubadda cagta sharcigeeda la weyn buri ma bedelayaan buri, laakiin Bruniga maanta xiisuhu ka dhamaanaya buri, cid 90 daqiiqo Bruni daawo karta ma lori. Jiilka maanta soo baxayo makaa yeelin 90 daqiiqo in ciyaar ay fiirsadaan eber eberna ku dhamaato, waxay aqbalayaan malaha. Fiiri yuri entertainmentiga maanta Netflix-ka iyo wax nooca YouTube-ka iyo TikTok-ka yuri macnaha yaa loo kala ordaa ku yiri Bruniga TikTok iyo giina ka war. Calaa ay xaal, midda kale wuxuu yiri saacad ugu dambeyn wuxuu yiri ciyaartii nin ku dhamaatana yaa dhibco lagu dhiibin. Yani wuxuu ku yiri sida maarteen buu yiri basketballka iyo basketballka iyo basketballkaba yaa ma jirto uu leeyahay darow waxa la yidhahdo ya kubadda cagtana saasaa la rabaa, yaan laga cabsan buri sharciga kubadda cagta, waa in qodobkaas lagu laabtaa buri macnaha. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha wuxuu ku yidhi ciyaartii nin nil ku dhamaato 90 daqiiqo labada koox bayaan dhibco la siin. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddii lagaa badina saddex roof, hadday baraaji gashina saddex kale roof. Taas dadka qaar ma qabato, masaakiina joogto waryaa banooniga, kuwa Ingiriiska ku arkay iyo kuwa meelaha ku arkay, waraa dad badanaa buuxo masaakiin, wallahi inaynan yacni hawshaas qaban karin, Serbia u laabanayaan. Dadaa wax aan badin karinba oo bareejadaas isaga nool, mararka qaar isgalgala isaga dhex rarafta oo niil niilka ah, goolaliyo xataa qaarkood aan qabin. Yacni dadaana jugta maalin laga soo gelinayo, aadan waxaa leedahay niil niilna dhibca looga sii jira, eber dhibcood hala siiyo. Miyaa dadka cir ka soo bixinaysaa nihow? Wuxuu yidhi FIFA ka cabsan sharciga nooca ha lagu laabto yiri qodobkaas, waxaan la burburin kara mala wuri, la burburin karin naga bedelo waxa kahay niil niil wixii ku dhamaaday kulaha ha laga waraabiyo dhibca la'aan. Nabadgelyo.